Dadkii gogasha Soomaalida inaan nahaa u malaynayna in nalagu ixtiraamaan rabnay, laakiin waa nalagu ixtiraami waaye. Mudan madaxweyne, waxaa umaleynaa in deegaanka maaragtay qalinkaaga maaragtay in aadan noogu danaanin.
War-saxaafadeed, Muqdisho, Soomaaliya, 27 Mey 2024-ka. Shirar isdaba joog ah ay Muqdisho maalmahan uga socday aqoon-yahanada beelweynta Mataan Cabdulle waxay ka soo saareen qodobadan soo socda. 1, aqoon-yahanada beelweynta Mataan Cabdulle waxay taageereen mowqifka uu ka taagan yahay Xildhibaan Xaadoole oo ah xildhibaanka beelweynta Galmaax Yoonis uu ku diiday ku-tagrifalka lagu sameeyey deegaanada beesha ay leedahay iyo xaquuqda la duudsiiyey dadka iska leh caasimadda Muqdisho ee gogasha u ah ummadda Soomaaliyeed. 2, aqoon-yahanada waxay qaadacayaan oo ay diideen in magaca Daarusalaam oo ah magac shirkad ganacsi amba mashruuc dhismo oo ay maalgeliyeen Bangiga Salaam, waxay naqirayaan in deegaanka Ranta Weyne yahay mid leh taariikh fog oo ballaaran, waxayna waxna laga weydii karin cid aan ahayn beesha deegaanka degan ee iska leh. 3, aqoon-yahanada waxay ummadda Soomaaliyeed u xaqiijinayaan Bangiga Salaam oo ay ku jirto hantida ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku hoolan tahay in macaash siyaasi ah oo gaar ah uga raadiyaan qabiil gaar ah. 4, aqoon-yahanada waxay Bangiga Salaam ugu baaqayaan in ay faraha kala baxdo arrimaha siyaasadda, gaar ahaan arrimaha deegaanka Ratiweyne. 5, aqoon-yahanada waxay aada uga xun yihiin xarigga sharci darrada ah, jirdilka lagula kacay dadka deegaanka Ratiweyne ee ka carooday dafiraadda iyo xadgudubka magaca iyo matalaadda deegaankooda ay ku sameeyeen maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha dalka Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayna dowladda ugu baaqayaan in ay si deg deg ah xorriyaddooda loo siiyo dadka deegaanka, maadaama banaanbaxa yahay mid dastuuri ah. 6, aqoon-yahanada waxay dadka kale ee Soomaaliyeed u caddeynayaan in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo si ula kac ah ugu xadgudubtay hanaanka awood qaybsiga dalka, kuna socoto waddo qardajeex ah oo baalmarsan shuruucda dalka, heshiisyada dadka Soomaaliyeed heshiiska ku yihiin ee isku haaya. 7, aqoon-yahanada waxay go'aamiyeen isu soo baxyo waaweyn oo nabadeed maalmaha soo socdo iyo shirweyne deg deg ah, waxaana hogaami doona dhammaan dhaqaaqyadaas odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, dhallinyarada, culimaudiinka iyo haweenka.
Sidoo kale qaar ka mid a dhalinyarada aqoon-yahanada beesha Mataan Cabdulle ayaa dhankooda warbaahinta la hadlay, waxa ayna ku baaqeen in si degdega loo sii daayo dhalinyarada dowladda federaalk Soomaaliya dhowaan ay xirtay.
Magaalada Muqdisho ka dhacaya waxaa isugu yimid dhallinyarada iyo aqoon-yahanka beesha Mataan Cabdulle oo gogol u ah Galmaax Yoonis, oo gogol u ah Abgaal Cismaan, oo gogol u ah Mudulood Hiraab, oo gogol u ah Hawiye Irir Samaale, oo gogol u ah Soomaali Weyn. Waxaan isugu imaanay waa tabasho ciddan ay qabto oo ay maanta caawa garatay inay meediyaha ka gudbiso. Waxaana loo gudbinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo dowladdiisa federaalka uu hogaamiyo ee labada sano usoo dhammaatay, labada sanona ay u dhiman tahay. Madaxweyne, dadkan waxay yihiin iyo taariikhdooda lagaaga sheekeyn maayo. Nin deegaan ah oo dadkan ka dhashayaa tahay. Waxa keliyahii maanta laguu sheegayo waxay tahay in qalinkaaga aad ku dulmisay dadkan. Dadkan qalinkaaga waa ku dulmisay, waxayna u baahan yihiin dulmigaas oo labada sano ee kaasoo dhammaaday, iyadoo teeramkaagii hore dacwo laga qabay iyo dood oo dadkanna ay tabasho ka qabeen, in labadii sano ee hadda soo dhammaatayna ay dadkan dareemeen inay weli meeshii aad 4 sano ka hor ku waday inaad iyagana weli ku waddo. Labada sane kuu dhiman ama waa isdhaqaysaa ama sidaadaad waa kolley u isticmaali doontaa ereygaagii caanka ahaa, dhiiqaa lugaha lagu geliyo hayaa.
1900 horaanteedii waxaa jiray Boqor Xasan Geedi Abtoo la yidhaahdo ee taariikhda Soomaaliya meel dahaba ka galay. Sidaas daraaddeed lixdameeyadii ilaa iyo milatarigii xaq iyo xuquuq waxay dadkan ku lahaayeen gobolka Banaadir ama dalka Soomaaliya.
Mar walba gacantooda ayay ku jiri jirtay, bal waxaad moodaa waayahan dambe inuu culayska soo kordhay ee xaq iyo xuquuqda ay ku lahaayeen ay halkaas ku waayeen.
Waxaan rabnaa inaan dhalinyarta aqoon-yahanka dowladda fariinta u diraysa haddii laga soo jawaabi waayo, ragga xirana deg deg loo sii dayn waayo, annaga aqoon-yahanka iyo ganacsatada iyo culmaaudiinka iyo haweenka waxaan diyaar u nahay banaanbax inaan sii wadno. 10,000 ilaa 15,000 oo qofoodne ay taalada yimaadeen, xaquuqdan u hadlaan kana hadlaan arrintan. Waxaan faray inay si deg deg loo sii daayo. Waxaan rabnaa xildhibaan Xaadil xal war soo dhameeyey, xildhibaanka warkiisaan ayadaynaa, waa ku feelsannahay, asagaa nagu hogaaminaya banaanbaxayaasha. Banaanbax salmihan dhici doono, dadka xaquuqdooda intay kalaan shirarka isdabajooga waa socon doonaan, banaanbaxyada waa socon doonaan. Inta xaqa iyo xaquuqda annaga kaa tirsayna aan kelayn, waxaan wadi doonaa dadaaladaas insha Allah. Galmaax Yunis oo dhan dowladdaada waa ku dulmayn. Madaxweyne Xasan Sheekhow, dadkii beledka lahaa waaye, guddoomiye gobol ma siin, agaasimo guud ma siin, maareeyo guud ma siin, agaasim waaxeed oo agaasim waaxeeda oo heer federaalna ma siin annaga inta aad joogtay.
Dadka deegaanka Rati Weyne ee maanta aan inta u joogno, meel kasta ay jiraan dadkan Mataan Cabdulle ah, waxaana soo kiciyey oo meeshaana keenay dulmigana lagu sameeyey ee dowladda federaalka Soomaaliya ay nagu sameysay. Mid aan filayna ma ahaynin, waa mid aan dhiiggeenu u hornay, waa mid aan maalkeenu u hornay, waa mid ma aragtay.
Walaalayaalow, waxaan la sharciyeynaayo ha nagala dhaafo. Degmadaas magacay leedahay Rati Weynaa la yidhaah. Yaa guddoomiye u naqanaaya, yaa ka naqanaya? Walaalaheen haddaan isku qabsanno geedaan wada fadhiis waa ka wada hadli karnaa, laakiin yaan la sharciyeynin. Daarasalaamaa la yidhaah, yaan la qabiilaynin waxaa la yidhaah. Marka wixii annaga waxaan ka hadlooweynaa waxay tahay waxaan sharci u leenahay, abka abaan u lahayn. Rati Weynaa la yidhaahdaa, magacay noo leedahay, ma bedelmo, ma qayirmo, ma dhammaado. Yaan nagula kallifin inaan dhahno guryaha noogu yaalloo dhan waxaan ku qoranaynaa degmada Rati Weyne, degmada Rati Weyne. Iyagana magaxa ula baxaan. Khilaaf dowladeed waayo, dowladda ha ogaato. Maanta dowlad Soomaaliyeed hadday timaado, hadday tiraa Villa Somalaan rabaa inaan bedelo, bedeli ma karto. Sarta Soomaaliya waa Villa Somala waaye, mala bedeli karaa? Ma bedel mayso. Ha ogaado guddoomiyaha gobolka, ha ogaadaano dadka Soomaaliyeed, ha ogaadaano walaalaheen kuma haysano waxaan xaq u leenahay, waxaanan ahayn kuma haysano. Hana ka waantoobaano inay nagula murmaan waxaa xaq u leenahay ina la yidhaahdo xaq uma lihidiin. Dadka nala leeyahay yacni bacdanaasaa idin mathalaan, Hormuuday gooni gooni ula shiraayaan, asay ka dhammaynayaan inay dhahaan Daarusalaamaa idin bixinaynaa. Walaalahayn iyagana waxaa leenahay ha khasaarinina lacagtiina. Kama lagama yaabo inaan ka suulno Rati Weyne waxaan ahayn in loo bixiyo. Haddii laysku qasbana Rati Weyne layn joogaynaa annaga. Marka yaanala qasbin oo waxaan rabin nagula qasbin. Degmadaas hadday dowladda ogolaatay waa Rati Weyne, haddii dan kale laga leeyahay gooni waayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annaga sidaynaba waxaan u baahannahay walaalahayn iyo annaga inaan iskala ka horkeynin. Walaalahayn dadkan la leeyahay yacni Duduble walaalaan nahay, hiraabaan isla nahay, iskuma diidanin, qabiilnimo kuma haysano, dadnimo kuma haysano, uma dhalan iskuma haysano. Waxaan isku haysanaa deegaankaas magaciisa. Deegaanka magaciisa Rati Weynaa la yidhaha.